Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaantiin asxaabta meel kasta adduunka aa ka joogtiin. Ciid mubaarak, kul caam wa antum bikheer. Ciidda markaan waa soo dhawaatay, wax yaraa nooga dhiman, 5 beri umaleynaa inay nooga dhiman tahay. Maasha Allah, Ilaahay salaam ha nagu gaarsiiyo. Ramadaankan waxaa umaleysaaba inuu dhaqso ku dhammaaday. Waxa waaye ramadaankan, subxaan Allah, ramadaanka ugu dhaqsaha badan waaye. Ilaahay kheyrkiisa iyo barakadiisa hana siiyo yaa rabbi, Ilaahayna noogu dambi dhaafo insha Allah. Axbaabii, soo dhawaada. Maanta waxaan ka shaqeynaynaa gacmaha iyo lugaha. Waxaan sameysanaynaa manicure, pedicure. Waxa waaye asxaabta, waxaa la galay isku diyaarintii ciidda. Waxaa rabaa maanta gacmaha iyo lugaha inaan si fiican aan uga shaqeyno si ciidda aan u helno gacmo qurux badan iyo lugo qurux badan oo kaal iska arag ah. Marka soo dhawaada asxaabteed qaaliga ah. Marka hore haddii aan ugu cusub tahay channelka, subscribe ka taabo, bellkana furo si videoyaasha aan soo dhigno aa ula socotid insha Allah. Asxaabteeda hore iila joogtana videoga like iyo share dhaha. Aad iyo aadaan idinkaga mahadcelinaya dhammaantiin. Soo dhawaada. Waxaa meeshan kusoo diyaarsaday caag oo biyo iigu jiro oo biyo aan kusoo shubtay. Asxaabta, waxa waaye step by step waaye. Marka hore gacmaha qasaynaa. Gacmaha markii aan qasno ee gacmaha si fiican noogu qasmaan kadib, haddana waxaan u sameyneynaa scrub. Scrubka markaan sameyno kabacdi, haddana waxaan sameyneynaa mask aan sameyneynaa. Marka saddex step waaye. Marka hore laakiin gacmahaan qasaynaa. Gacmaha waxaa ku qasaynaa biyo iyo hand wash ama saabuunta oo gacmaha iyo liin dhanaan. Saddexdaas leen ku qasaynaa gacmaha. Gacmaha waxa u qasaynaa waxa waaye yani inay jilcaan oo hadhowti markana markaan ka qaadayno dead skinka markaan ka qaadayno ee fudeed oo noogu noqdo. Marka waxa waaye gacmaha marka hore in la qasaa la rabaa. Gacmaha markaa qastid oo aad ilaa 5 daqiiqo ilaa 10 daqiiqo camal oo noo qasnaanaya kadib markaas waxaa ku sameynaynaa scrubka insha Allah. Bes waay hadda asxaabta, gacmaha waxay noo qasnaayeen ilaa 5 daqiiqo ilaa adi 7 daqiiqo camal ay noo qasnaayeen. Khalaas waay. Marka hadda waxay diyaar u yihiin scrubka inaan sameyno. Scrubka haddana sameyneynaa. Scrubka waa kana intaan kusoo diyaarsanay. Scrubka marka waxaan ka sameyneynaa sokor iyo saliid saytuun iyo liin dhanaan. Sokorta waxa waaye 2 qaado, saliidana 1 qaado waaye saliidda saytuunka, iyo waxaa ku darsanaynaa wax yar oo liin dhanaan ah. Ma laga badinayo liin dhanaanta, marka wax yar oo ku darsataa kifaaye ah. Liin dhanaantan waxaa jirta dad ay dhibayso. Haddii lacala liin dhanaanta ay ku dhibayso, sokorta iyo saliidda basa isticmaali kartaa. Marka hadda waa laisku qasayaa, si fiican aa laiskugu qasaaya. Markay isku qasmaan kabacdina caadi u isticmaalaysaa. Gacmaha marinaya. Marka gacmaha waa kula masaajeynaya. Marka xoog inaa ugu sameysid ma aha. Markaa ku masaajeynaysid waxaa fiican si oo khafiif inaa kula masaajeysid. Gacmaha waa ku masaajeynaysaa, si fiican ugu masaajeynaysi, adi oo khafiifa ugu masaajeynaya gacmaha. Markaa si fiican ugu masaajeysid kadibna biyo caadi ku dhaqaysaa. Gacmaha ku masaajeynaysaa, si fiican ugu masaajeynaya, yacni meelaha oo xubnaha ku masaajeynaysaa oo madmadowga oo galo, meelahaas si fiican ugu masaajeynaya. Laakiin xoog ma ugu masaajeynaysid, ma fiican in xoog loogu masaajeeyo. Marka xoog aa ku masaajeysid, haddana meesha waxay sii noqonaysaa waa kaasii madoobaanay. Waxaa fiican si khafiifa inaa ugu masaajeysid gacmaha. Waxaa ku masaajeynaya marka ilaa 2 daqiiqa camal aa ku masaajeynaya, kadibna biyo caadi iskaga dhaqaysaa. Haddana waxaan diyaarsanaynaa maaskada. Maaskada marka waxa waaye asxaabta, maaska aad idii cajibi doonto oo aad uga heli doontiin. Marka ugu horeysa aa marsatidna isla markii jawaabta ku siinayso oo kaal iska arag ah. Maaskada marka waxa waaye asxaabta, marka hore sanjabiilan soo hoolay, hal qaad sanjabiil camal aan soo hoolay, biyo yaraan ku daraya, dabkaa marka aan la saaraya. Sanjabiishan waxa waaye markii ay soo karto oo isla markaas ay soo karto, waxaa la rabaa in hore laga damiyo, la inoo dab badan ma u baahno. Saxankan waxaa noogu jiro oon kusoo shubtay waxa waaye saabuun Dove. Saabuun Doveta marka waxaan ka isticmaalayaa 3 qaado, 3 qaado oo yaryar aan ka isticmaalayaa. Waxaa ku shubayaa biyaha oo sanjabiisha oon soo miiray. Marka biyaha sanjabiisha maka badinayo, wax yar leen ku daraya calashaan si ay igu qasanto saabuunta. Saabuuntaan ku qasayaa, si fiicana ugu qasayaa. Haddana waxaan ku darayaa hal qaado weyn oo creamka Nivea. Marka si fiican iskugu qasaaya, si fiican rabaa inay iskugu qasmaan oo kareem ay isku noqdaan hal kareem. Si fiican iskugu qasaaya.
Waxaa kaloo ku darayaa khal. Khalkana waxa waaye khalka cuntada, yacni khalka waxa waaye ansalaatada aan ku darsano. Haddii aa haystid khalka tufaaxane, maasha Allah, waa fiican yahay, asna waa ku darsanaysaa. Marka khalka waxaan ka isticmaalayaa hal qaado. Haddana waxaan ku darayaa waraango ama cornflour ama nasha, nin walba soo u yaqaano. Marka waxaa ka qaadanayaa iyadana hal qaado weyn. Iyo waxaa kaloo ku darayaa baking powder. Baking powderkan waxaan ku darayaa hal qaado oo yar. Si fiican iskugu qasaya. Waxaan rabaa inay si fiican iskugu qasmaan oo cream ay ii noqdaan. Haddana waxaa ugu dambeeya oo ku darayaa hal qaado oo caano boore ah. Marka intaas waay asxaabta, si fiican iskugu qasaya, si fiican isku dhexgelinaya ilaa kareem ay ka noqonayaan. Si fiican u qasaya. Maasha Allah, marka si fiican u qasana, waa kaas saasay kusoo baxday, kareem ay kusoo baxday, hal kareem oo aad u qurux badan ay kusoo baxday. Isticmaalkan waxa waaye gacmaha iyo lugahaba waa marinaysaa, maaska uga dhigaysaa. Marka waa ku masaajeynaya, waxaa ku haynaya ilaa ay kaaga qalalayaan. Markii ay qalalaan lugaha waxaa u isticmaalaysaa buraash. Si fiicana buraashka ugu rugaysaa, ugu dhaqaysaa lugaha, laakiin gacmaha buraash ma u baahno, lainoo gacmaha waxaan usoo sameynay scrub aan usoo sameynay, waana soo qasnay. Marka gacmaha waa ka dhaqaysaa lee bes. Lugaha waxaa sameynaysaa, marka lugaha waxaa jira asxaabta in horey video aan soo sameeyey sida looga shaqeynayo lugaha. Iyagana waxay u baahan yihiin la qasay rabaan in la qaso waaye oo biyo oo qandac lagu qaso. Video waxaa jira intaa idin soo saaraya insha Allah. Video waxaa jira aan lugaha si fiican uga soo shaqeeyey. Marka lugaha saas in looga soo shaqeeyaa fiican. Marka hore lugaha markii aad soo qastid oo haddana scrub aad usoo sameysid, kadib waxaa marinaysaa maaskada, yacni sidii oo gacmaha usoo sameynay camala waxaa u sameynaysaa lugahani. Maasha Allah, markii maaskada aad kasoo dhaqdid lugaha iyo gacmahani, waa arkaysaa isla markii isbedelka arkaysaa gacmahaaga iyo lugahaaga si isku bedelaan iyo qurux badnaadaan. Isla markii waxaa arkaysaa midabkii inuu furmay oo madmadowgii iyo dead skinkii iyo wasaqdii waxaasoo dhan isla markii ay baxeen. Maasha Allah, yacni waxa waaye waxay noqonayaan gacmahaaga gacmo oo jilcan oo ratuuba leh oo qurux badan. Midabkan oo kuu furmayaan, waxay noqonayaan gacmo cadcad iyo lugo cadcad oo jilcan oo kaal iska arag eh. Marka asxaabta waxaan idin leeyahay ka faa'iideysta alaabtan. Waxa waaye alaab cajiib eh, alaab waxa waaye aad iyo aad uga heli doontiin oo kasoo ducey doontiin insha Allah. Aad iyo aad aan kaga mahadcelinaya daawashadiina quruxda badan iyo waqtigiina qaaliga oona siiseen. Videoga like iyo share dhaha, like-taa ka tegin insha Allah, like-ta hilmaamina insha Allah. Waxaa noo balan ee videoga dambe. Waxaan idinkaga tegayaa kheyr badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.